Cadadka lacagta aanu ku wareejinaynaa waxa weeye 15,000 oo dollar oo ah dollarka Maraykanka, oo qaybtii annaga nagu qaybtay ka xaafad ahaan ayaanu ku wareejinaynaa madaxda dowladda hoose, horkacayo xoghayaha guud ee dowladda hoose.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa galabta xafladda soo dhoweynta ay noo sameeyeen xaafaddan Maxamuud Haybe, odayaasheeda iyo cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo salaadiinteeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aynu kaga tashanayno sidii aynu magaaladeena u qurxin lahayn, u dhisan lahayn, baahiyaheenna runtii waddooyinka ah ee ina haystaydana aynu u hagaajisan lahayn. Halkan waa ogeydeenoo shaqada intii aanaan usoo qalab qaadanin waddooyinkaa faraha badan ee la baneeyey mustaqbalkoogu mustaqbalka hore siday ahaayeen, haddana sida ay maanta u yihiin kuwa ammaana. Waddo lagama dhisin oo dee carakaawona lama dhigin, maxaan ku dhaha, daamurna lama dhigin se, laakiin in garawaaga iyo cushashka meelaha yaala in laga qaado si ammaanka iyo tuugga iyo waxyaabaha aan runtii amniga khalkhal gelinaya aanay ugu dhuumanin. Dee runtii shaqadaa la qabtayna waxay noqonaysaa un wax isku geegeyn. Intaa markii la qabtay, inta kale ee ku soo biirtay aa codsanaysaan iyo hantida halkan aa ku wareejinaysaan, runtii waan la wareegi doonaa. Wixii ka dhimanna waanu ku daraynaa. Sidoo kalena wixii baahiyo ah ee xaafaddan iyo eryadan aynu taagan ay qabto, aad iyo aad baanu ugu fiirsan doonaa, waananu insha Allahu ka jawaabaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa muddadii ay shaqaalaha degmadu waddooyinka tirada badan halka ka banaynayeen, siday madax iyo mijabo u soo dhoweeyeen, siday niyadsamida ay ula shaqeeyeen, siday u qaabileen, siday u garab istaageen, siday odayaashooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooda iyo cuqaashooduba ay maaragtay shaqaalaha iyo cagafta dowladda hooseba u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waanu sii wadanaa insha Allahu tacaala, horumarkuna waa soconayaa. Dowladda hoosena waa idinka guddoontay qaadhaankii waddada Manhal idinkaga aadanaa. Waa ku mahadsantihiin. Xafladda xigta insha Allahu tacaalana waxaanu iskugu imanaynaa dowladda hoose oo dhistay oo qurxisay oo waddadiina laami tahay insha Allahu tacaala. War kaloo farxad lena wuxuu yahay rugtii booliska ee laga dhisayay halkan Bulaale, insha Allahu tacaala dowladda hoose iyaduna qorshe ayay ku dartay. Marka xaafaddaasi waxay si dhammaystiran u yeelanaysaa sanadka soo socda waddo iyo rug booliis oo dhammaystiran.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha halkan isku yimid, maanta waxay xusuusisay wakhtigii Bila Rafle waddooyinka u badan ee Hargeysa ka dhisay ee anda'diina ahaa, oo maanta lacag baynu soo gudbinay, laakiin annaga xoogga iyo dhagaxa annagaa soo ururinay, annagaa waddooyinka qayb ka qaadanay. Waddadanna kuma istaagaysa Manhale, dhinaca kale ee barigana way u baxaysaa. Maxamed Mooge, degmada Maxamed Moogena dhinaca kale u jiidanaysaa, ilaa iyo Shiraaqle ayay geenaysaa waddada Shiraaqle. Marka insha Allah waddooyinku way inoo wada dhismayaan.
Innaga oo dadka degan degmadan xaafadda deganna runtii dareenkaasay qaateen. Waa kuwaa isa soo ururiyey, intii ku qaybteed soo ururiyey, waa mahadsan yihiin, 100% baynu mahadnaqaynaa. Dadka reer Hargeysana waxaynu ka codsanaynaa laba qodob. Midda koowaad, sida aynu guryaheenna u dhisanno inaynu waddooyinkeenna u dhisanno oo aynu ku dadaallo. Midda labaad oo ah inaynu cashuurta iska bixinno oo si wax laynoogu qabto qof waliba cashuurtiisuu iska bixiyo. Imanka waynu ogaanay cashuurteenna inay wax qabanayso.